Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ka diyaarinay munaasabad ballaaran oo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar uu soo qabanqaabiyey, taasi oo uu shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ku guddoonsiinayay barasaabka gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba, taliyaha qaybta booliska gobolka iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee wada shaqaynta la leh wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar. Sidoo kale shahaada sharafyadan waxa uu isuduwaha caafimaadku ku maamusay agaasima waaxeedyada wasaaradda caafimaadka gobolka iyo sidoo kale madaxda MCH-yada iyo xarumaha caafimaadka gobolka Saraar. Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ka diyaarinay munaasabad ballaaran oo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar uu soo qabanqaabiyey, taasi oo uu shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ku guddoonsiinayay barasaabka gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba, taliyaha qaybta booliska gobolka iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee wada shaqaynta la leh wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar. Sidoo kale shahaada sharafyadan waxa uu isuduwaha caafimaadku ku maamusay agaasima waaxeedyada wasaaradda caafimaadka gobolka iyo sidoo kale madaxda MCH-yada iyo xarumaha caafimaadka gobolka Saraar. Barnaamijkan oo sidoo kale goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid a cuqaasha gobolka Saraar ayaanu barnaamijkan gaarka ayd kasoo diyaarinay ee daawasho wacan. Intaasi daawadayaal waxaanu kusoo koobaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ka diyaarinay munaasabadii ballaarnayd ee isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar uu abaalmarinaha ku guddoonsiinayey mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada, taliska qaybta booliska, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha wada shaqaynta la leh wasaaradda caafimaadka. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo ah Jaamac Boodacad oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa.
Dhulkayguna waa ammaan.
Madhace, madhace waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta udhee.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta udhee.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta udhee.
Cadowgu uma soo dhaco
Oodiyo dhacanta udhee.
Dhulkayguna waa ammaan.
Madhace, madhace waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta udhee.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta udhee.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta udhee.
Cadowgu uma soo dhaco
Oodiyo dhacanta udhee.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marti sharafta, maamulka gobolka, maamulka degmada, shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, hay-adaha kala duwan, marti sharafta gobolka Saraar, cuqaasha iyo waxgaradka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadal badan uma baxayo. Waxaan laba kelmadood ka odhan doonaa insha Allah shirkan caawa oo aan idinka mahadnaqayo.
Oo marka koowaad iyo marka labaadba aan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin aqbalka iyo ajiibka naga soo ajiibteen inaannu caawa abaalmarinta iyo farxadda shaqaalaha iyo hay'adaha partners-ka ah ee nala shaqeeya wasaaradda aanu halkan ku abaalmarinayno, iyo barasaabka gobolka, taliyaha qaybta, maxaa la yidhahaa, maayirka degmada. Intaasaanu maanta ugu talagalnay shaqo wanaaggii ay nala galeen inaannu, maxaa la yidhaha, ku abaalmarino. Runtii waa aad iyo aad iyo aad baa mar koowaad iyo mar labaad ba u mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan. Annaga ereygaygu waa mahadcelin. Shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaan leeyahay intanoo qura ma tiidin. Runtii dadka hadhay ee goobihii ku hadhay iyo shaqadaa noo haysaanba runtii waanu ognahay, laakiin shaqadii waxay noqon weyday inaanu idinsoo wada macsuunno, inaa goobihii laga wada yimaado, in shaqadii ummadda loo hayay, maxaa la yidhaahdaa, aynu, maxaa la yidhahdaa, ka nimaadno. Hooyada uur kale ka soo degtay buuraha inay maanta ku soo logo'do xarunta, waxaanu ka doorbidnay inaa idinku xarumaha kusii sugnaataan oo aa u sii shaqaysaan baahiyaadka beeshinkaas. Marka waxaan leeyahay marnaba idimaanaan ilaawin. Waxaan kaloo qodobka labaad ku darsanayaa hay'adaha partners-ka ah ee nala shaqeeya ee Safe Care, Nefis, Bisha Cas iyo, maxaa la yidhaahdaa, Candlelight. Shanta hay'adood ee caawa halkan aanu kusoo macsuunnay iyagana runtii waa hay'adaha gamcahooda aanu ku tiirsannahay, waa hay'adaha runtii sida dhowdhow noola shaqeeya, waa hay'adaha waraaqahaanu qorno ee gobolka ka qorno markiiba nooga soo jawaabo baahiyaadka. Iyagana waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waananu waa idin ognahay. Waxaanaanu idinka soo dhex saarnay hay'adihii kale qaabkaan noola shaqaynaysaan iyo gamcaha furanaa nagula shaqaynaysaan ayaanu hay'adihii kale idinka soo dhex saarnay. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Saraar oo runtii aan ahayd inaan ugu horraysiiyo oo mudnaa oo gacanteeda midiga oo isaguna nala shaqeeya, iyo taliyaha qaybta, maayirka iyo cuqaasha gobolkaba. Aad iyo aad iyo aad baa mar labaadna u mahadsantihiin, mar saddexaadba waan idiin ognahay. Gobolka Saraar caafimaadka si adag buu noola dhinac taagan yahay. Runtii meel aanu maanta, maxaa la yidhaha, aanu gacan u qaadno ama aanu shaqo ka qabanayno oo, maxaa la yidhaha, gobolka aan maanta laga soo dhaweynin ama aan shaqadaanu hayno garabka nala qabani ma jirto. Gobolka Saraar meel kastay joogaan, qof weyn iyo qof yarba, waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin, waana idiin mahadnaqaynaa. Runtii farxadda caawa nagala soo qayb gasheenna iyo abaalmarintaana waanu idiin ognahay, waana, maxaa la yidhaha, runtii waana ku mahadsantihiin. Anigu hadalkaygu waa mahadnaq. Kale aanu liiska ku qornay waxaan joojinay oo presentationkii aan ugu talagalnay inaanu soo jeedino waxqabadkii gobolka. Waxaan isni meesha oo kulul awgeed dadka way, maxaa la yidhaha, way isku dhibtoobayaan dadka, iyo haddaa maantaba waxqabadkii ka hadashaan, 10-ka bisha insha Allah xalfad weyn baanu u qaban doonaa waxqabadkii aanu qabannay ee yeerka ugu dambeeya. Xalfad weyn baanu qaban doonaa tan ka weyn insha Allah bismillaahi kariim. Cid kasta oo hay'adaha iyo, maxaa la yidhaahdaa, cid kasta oo na way nagala soo qayb geli doontaa.
Runtii hadal badan oo aan halkan ka idhaahdaa ma jiro. Waxaan u doonayaa un inaan laba saddex erey idhaahdo. Midka koowaad waxa weeyaan mahadnaq aan doonayo inaan si guud ugu mahadnaqo shaqaale weynaha caafimaadka ee gobolka Saraar oo runtii marar kala duwan muujiyey awooddooda, sanado kala duwanna tayadooda laga arkay, howlo fara badan oo gobolkan soo maray hawshii ay ka galeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtiina waana laydin ogyahay, caafimaadkuna waa shaqo bani aadan qabto, waa shaqada ugu wanaagsan. Marka aakhiradiinna iyo adduunkiinaba waad ku ammaanan tihiin. Marka labaad waxaan doonayaa inaan sidoo kale u mahad celiyo partnerska ama hay'adaha la shaqeeya caafimaadka gobolka Saraar, magacyada kala duwan leh. Si gaara waxaan doonayaa anigu inaan u xuso, maadaama aan cisbitaal ka socdo, qolada Save the Children oo runtii marar fara badan nala shaqaysay. Hay'ado kalena way nala shaqeeyaan, laakiin si gaara ayaan u dareemayaa Save the Children. Aad iyo aad bay Save u mahadsan tahay. Waxyaabo fara badan bay cisbitaalka Caynaba ka qabatay, iyadoo ay jiraan partners kale oo cisbitaalka howlo kale ka qabtay, laakiin Save the Children way nooga duwan tahay. Aad iyo aadna way u mahadsan tahay.
Waxaan ugu dambeyntii doonayaa inaan dhiirigeliyo shaqaalaha oo aan ku idhaahdo waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad ku shaqaysaan xaalado aan mudnayn, laakiin waxaad ogaataan inaad dadkiinni u shaqaynaysaan, dalkiinniina u shaqaynaysaan, sidoo kale aakhiradiinnana u shaqaysanaysaan. Marka mar walba inagoo taa xagga dambe maskaxda ku hayna, waxaynu ka heli doonaa tamar, waxaynuna ayna ina tusi doontaa waddada saxda. Waxaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo inaan u mahadnaqo oo aan mahadnaqna waan ku bilaabay runtii, mahadnaqna waan ku dhammaynayaa gudoomiyaha. Sidii Cali waxaan la qabaa gudoomiyaha gobolka Saraar oo runtii caafimaadka wax badan nagala qabta, meeshaan u baahanana runtii noo raaca, makhraatina ay ka yihiin dadka deegaanku. Oo marka waxa aan sidoo kale doonaya inaan isna mahadnaqo maayirka oo runtii nin dhalinyaro ah, isagana aan rajaynayno inaan waxyaabo fara badan ka wada shaqeyno. Inahaasan kusoo koobi lahaa.
Shaqaalaha caafimaadka kolley taariikh badan baanu ka soo marray. Kolley xilli baa jirtay rag farakutaris joogeen oo halka fadhiya. Waxaan ka xusi karaa Faarax Mucarab, Cabdirasaaq Maxamed, dhowr dumara. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gobolka haddeer waa taa shaqaalihii la abaal marinayo. Waxaana sabab u amaan u malaynayaa isuduwa caafimaadka. Qofka intiisa lagama waxeeyo. Waxaan qabaa isuduwo ka horeeya inuu soo marin, waayo baahidii gobolka ayuu daboolay, waxyaabo badan ayuu ka shaqeeyey oo baahida gobolka ah. Annagu MCH ka og baanu nahay, waxaa naga faq weynuun Caynaba, inta kale annagaa kale markhaatina waa laga yahay. Waxaana soo martay 3 sano iyo badh aanu gaab ku jiray oo aanu bulshadeeda u shaqaynaynay. Haddii buugna laga qorayo waa la qori lahaa. Annagoo aan faanayn, markhaati baa laga yahay. Wasaaraddu si wacan bay u shaqaysaa. Hay'ado dhowra naga soo shaqey annaga MCH ahaan, Bisha Cas, HBA waxaa ugu dambeysay oo si wanaagsan noola shaqaysay oo halkan uga mahad celinayaa Save Children, si wanaagsan noola shaqaysay, baahiyo badan naga dabooshay, isagoo uu nagu hogaaminayo isuduwa caafimaadku. Marka baaraka Allah fiikum dhammaantiin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Shaqaalaweyne gobolka isku duuban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley ma badinayo oo xafladdani waa xaflad abaalmarin lagu abaalmarinayo shaqaalaha bahda caafimaadka. Kolley waa fara badan yihiin. Halka waxaan ku arkaya kolley ashaadooyin fara badan iyo oo lagu abaalmarinayo shaqaalaha dhammaan. Horta waxaan soo dhoweynayaa xafladdan qaayaha iyo qiimaha iyo aadka u fiican ee u bilan ee la soo diyaariyey, ee uu soo diyaariyey kolley suduwaha dee caafimaadka. Isagunbaa dee halkan hawsha isku soo dabariday. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba isuduwaha caafimaadka ee gobolka Saraar oo ay ka muuqato xilkasnimo, waayo waa xaflad ilyar tudays qabatay oo maasha Allah, alxamdulilah, shaqaalihii gobolka lagu abaalmarinayo. Waxaan anugu mahad celinayaa inta kala shaqaysay ee maamulka gobolka u horreeya iyo hay-adaha partnerska ah ee la shaqeeya. Dhammaantiinba waxaan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waayo kolley bahda cuqaasha waxaan malanayaa kolley abaalmarinta kuma jirtee, dee waanu soo geli doonaa, annana waa shaqaysan doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan leeyahay isuduwaha, alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii aad timi gobolka waad ka muuqatay, haddana waad socotaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay shaqadaa ood hayso kolley waad halka waad ka dallacaysaa insha Allaahu. Waxaana rajaynaynaa inaad ka dallacdo oo kaalmaha waaweyn oo wasaaraddu leedahay aad sare ugu ruqaadsato. Annaguna waa ku bari saaraynaa haddaannu gobolka nahay. Halkana farriin baan kolley ka dirayaadoo waxaan leeyahay wasiirka caafimaadka, wasiir, inankan uu ka soo baxay shaqadiisii, wuxuu mudan yahay inaad dallacsiiso, annaguna waannu soo dhowaynaynaa. Taasi waa taa. Ta kale ee halkan aan kolley uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, isaguna wuu oo la shaqeeyaa bahda caafimaadka oo wax badan buu ka yaqaanaa, wax badan Ayuu kala shaqeeyaa. Aad iyo aad baan idinku mahadleeyaa. Shaqaalahana waxaan leeyahay, waar dee waa aragtaane, kolley waxaan u malanaya waxba lagama tegin oo shaqaaluhu waa barayay, galabta waa eegayne. Dee inta kalena waxaan inta sanadkan hesha, maalinta kalena dee way ku xigtaaye. Dee qof walowba shaqayso oo bulshadaada iyo dadkaaga u shaqeeyo, sida la doonayo uga soo baxa hawsha. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin intaan halka soo qayb gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye uun de wax hawl kale ma taallo, uun de waxaa la baarigayaa shaqaalaha caafimaadka ee halbowlaha u ah shaqaalaha gobolka wixii ay soo qabteen. Marka hore waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Ilaahayna subxaana wa tacaala siday caafimaadka ummadda uga shaqaynayaan, caafimaadkooda iyo ka dumarkooda iyo ka caruurtoodana Ilaahay u barakeeyo, u caafimaadiyo, hadday xanuunsanayaanna Ilaahay caafimaad u siiyo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa sidaa lagu dheeraaday isduwaha caafimaadku. Hees baa waxay odhan jirtay, xeerkiisa mudan baa sharaf lagu xurmeeyaa. Waxaa weeye annagu cuqaal baanu, dadkun baanu kuraa, sidaasaanu ku fadhinoo, xafiisyana ma tagno. Maalin oo dhan dadkaanu saa u khaawisnaayoo dee waxa weeye nin walba tallaabadu qaadaya waa la soconnaa. Haddaa moodeen odayaal meesha iska fadhfadhiya inaanu nahay, odhad baanu nahay. Yaa isduwo kasta iyo agaasimo kasta iyo macallin kasta, nin walba dhaqdhaqaaqiisa waa la soconnaa. Isuduwaha caafimaadku dee xantu way badan tahay, xantiisu xanuntu dee waa xan xun iyo xan wanaagsane, xantiisa wanaagsan baa aad u badan. Oo marka xaqiiqada dee aan la waana mujaahidoo dee intii Gooja Cadde la joogay waa la ogaa ilaa hawlihiisii, ilaa Gooja Cadde waa isuduwa qura soo taabtay. Marka waxaanu leenahay dee waa mujaahid ka soo dagaalamay ilaa Gooja Cadde ka soo badbaaday. Wasiirka caafimaadka waxaan halkan uga diraynaa in sidaa cuqaashii u horraysaba tidhi ee ummadduba uga markhaati kacday in naloo dallacsiiyo, oo dee booskaaga wasiir kuma wadnee kulaad dhiijiina ka dhigto. Yaa ninkaa Ilaahay isagana midaama heer cayama waxaan leeyahay ha ku dheginoo ha ku dhegine, waar mid uu inagu Ilaahay inooga khayr badan ba Ilahay waa inoo keenayaaye, ninkaa darajadiisa aynu caawa ku tuntuunsanno. Wasalaamu calaykum.
Farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo xafladan lagu maamuusayo, lagu abaalmarinayo, waa mahadsantihiin la leeyahay dhammaan howlwadeennadii caafimaadka ee soo shaqeeyey, shaqada wanaagsan qabtay, iyo hay-adahii ka gargaarayay wasaaradda caafimaadka inay shaqadaas wanaagsan ay qabtaan. Waxaan la qabnaa isuduwaha ayaanu la qabnaa haddaanu isuduwayaasha nahay inta uu soo xulay inay caawa shahaadooyinka la guddoonsiiyo ee la leeyahay waa mahadsantihiin, ayaan anaguna sidoo kale isuduwahan la qabnaa oo leenahay waa mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa haddaan ka gudbo shahaadooyinkii shahaada sharafyada, hadiyo goor waxyaalaha lagu talagalay ujeedkeedu tahay waxaa weeye waa laba ujeedo. Ujeeddada koowaad waa in dadka loo mahad celiyo. Qofka aan bini aadamka u mahad celin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaa weeye oo hawl karnimadiisa, shaqadiisa waa mahadsanid la yidhaahdo, si uu isaguna ay shidaal ugu sii noqoto oo uu hawsha sii labalaabo. Qodobka labaadna waxaa weeye inta kale aan shahaadooyinku gaadhin in ay rajeeyaan inay doorka dambe halkaasoo kale ay ka soo muuqdaan oo shaqada ay kuwaasi qabteen iyana ay sanadkan ay qabtaan. Labada ujeedo waa taas. Cuqaashana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya halkan ka hadashay. Waxaa xafladan dee isuduwaha qabtay, waxaa laga doonayaa cuqaashu inay qabtaan mid ay iyaguna ku kala saarayaan sida ay iminkaba halkan ka leeyihiin isuduwayaasha iyo shaqaalaha, oo ay dadka iyaguna ay xafladoodii waa laga sugayaayo, iyagu shahaadooyin iyaga ka socda ayaa laga rabaa. Qodobka kalena cuqaasha ugu noqonayaal waxaa weeye, deanu marka iminka Ibraahim iyo ay ku noqnoqdeen iyo caaqiladu in la dallacsiiyo wasaaradda caafimaadka ogeyn Cali ka horsay ahayd. Haddii kii wax qabtaba ay laga dallacsiisa, hawsha barta ka maraysa iyo dallacsi.
Waa balinta Cali hawsha dhammaynayo, markuu dhammeeyo hadda lecee dee yarkaadiya aad noqonaya. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad ugu mahad celinayaa Isuduwa Cali. Runtii shaqada uu qabtay aan markhaati ka nahay. Waxyaalihii ugu waaweynaana ee gobolku tabaya inta badan la isweydiinayay waxaa ka mid ah koolejinka maalintii dhaweyd furay oo shaqadii u dambeysay aan ugu mahad celinayno. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee abaalmarinaya shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Waxaan kaloo ilaaway hay-adaha la shaqeeya bahda caafimaadka, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Nambar 1 waxaan u mahad celinaynaa isuduwaha oo xafladan qabtay uu ku abaalmarinayo shaqaalaha weynaha gobolka Saraar ee wasaaradda caafimaadka. Waxaanu leenahay shaqaalaha la abaalmarinayo waa mahadsantihiin, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo leenahay. Inta kale aan la abaalmarino waxaan leenahay insha Allahu dee shahaadada gaari weydey dee iska sugay, idinkuna waxa weeyaan waa ku xigtaa insha Allahu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isuduwaha. Isuduwaha waxaan kaliya ugu mahadnaqayaa tii ugu dambeysay ee kooljiinka ahaa ee gobolku inta badan sugayey ee isuduwuhu kusoo guulaystay, isaga iyo wasiirkiisa caafimaadkaba.
Badankiisu isuduwa Cali bay aada ugu dheeraadeen. Hubaal waxaa isuduwuhu haddaanu garba la shaqeeya oo uu ku shaqayn karo oo ku socon karo aanu haynin, inaan shaqadiisu muuqanaynin. Isuduwuhu waxa uu shaqeeyaa oo ay shaqadiisu muuqataa shaqada uu cid u diraa marka ay ciddii uu diray ka soo baxdo. Sidaas si leeg sida isaga loogu mahadnaqaya, si leeg waxaan ugu mahadnaqayaa cusbitaallada Caynaba iyo Oog iyo kuwa la midka ah, maamulayaashooda, maamulayaasha MCH-yada gobolka, dhammaan shaqaaloweynaha gobolka ee la howlgala Cali. Haddii aanay iyagu shaqaynayn oo aanay garbo waafiya oo uu ku duulayo oo shaqada inta ugu wacan qabanaya aanay ahayn, isbeddelkaa shaqe ee Cali muujiyey muddadaa 3da sana ah may muuqateen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba, shaqaale ahaan iyo maamul ahaanba. In maamulka iyo shaqaaluhu isla jaan qaadaanna waa midha keliya keentay in shaqadu muuqato. Haddii maamulku wax doonayo oo shaqaaluhu la jaan qaadi waayo, iyo haddii shaqaaluhu shaqo hayaan oo maamulku la jaan qaadi waayo, mar walba curyaamid baa timaada. Inay isla jaan qaadaan oo isfahmaanna waa halka keliya ay u dhimatay isugu dhacayso. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad isla fahanteen oo isla jaan qaadeen. Runtii waxay ka mid tahay wasaaradaha shaqada ugu adag gobolka ka haya. Xogogaal baanu ahay oo waqti sideedaba waxaa la yidhahdaa ninka adag wakhtiga adag baa la bartaa. Wakhti dhowaa oo yaroo adagoo ina soo maray bahda caafimaadka ee sidaa isugu dhafan ee sidaa u wada socota, waxaa fililaahi alxamdiya inay dhammaantood dhallinyaro yihiin. Qofka dhallinyarada in wax badan oo uu qaban karo oo uu ku dhiiran karo oo uu ku dhici karaa baa jira. Wakhti adag oo dhawaayo ina soo maray bahda caafimaadka saa u wada socotay Cali iyo tiimamkiisa haddaynaan haynin, runtii dhabarjab weyn baa inagu dhici lahaa. Xogogaal baanu ahaayoo dadka isugu dhowaayeen ayaan ka mid ahaa. Intaa marka laga yimaado, shaqaalaha la abaal marinayo ma aha inay ka fadilan yihiin inta kale ee waa inay ka yara firfircoon yihiin. Inta kalena wuxuun baanu leenahay idinna firfircooni ku yara dara oo haddii Ilaahay ka dhigo sanadkaas sanadkiisa nin walba inaad ka mid noqoto ku dadaal. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Eraygii ahaa noo dilacsii ee aad carabka loogu ballaadhiyey, dilacsiin hadday noqoto waxay noqonaysaa ugu yaraan ninkaa in gobolka laga bedelo oo maxaan ku rahdaa xaruntii Hargeysa loo bedelo. Taasina in anfici mayso qofka yaro dhaqdhaqaaqa ee gobolka u yaro dhaqdhaqaaqa ee nidaamkiisa iyo maamulkiisa yaro saxaba haddii laynaga bedelo oo xaruntii loo bedelo, dee curyaamidii aynu ka cabanaynay unbaa imanaysa. Halkaa dallacsiinta waxay inoogu beddeshaan wasiirada iyo maamulka guud ee wasaaraduhu inay isuduwayaasha ula shaqeeyaan sida ugu wacan oo isuduwuhu wuxuu codsado hore loogu soo dhaqsado.
Kan dee waxaa la isugu yimi xafladda abaalmarinta ee shaqaalaha lagu abaalmarinayo gobolka, bahda caafimaadka. Wixii mutaysta shaqaalaha in la abaalmariyo xaq bay luu leeyihiin. Waayeelkii hore caafimaadkuna waa joogaanoo nimankii rogcadaagaha mar hadday joogaanoo maanta abaalmarinta ku jiraan, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anuu bahda caafimaadka aad iyo aad baan ugu dhowahay. MCH-yadaan tagaa, cusbitaaladaan tagaa, meelaha tiibadaan tagaa, xarunta tiibada, dhammaantood waxay u shaqeeyaan si kaleeroo fiican. Aad iyo aadna waxaan ugu sii mahadnaqayaa agaasimayaasha cusbitaalka, kuwa kale ee halkan fadhiya ee joogay dhallinyarada ee 24-ka saac heegankaa ee uu ku jiro Cabdilaahi ka mid yahay, aan mar qura nasan, hadday tahay meelaha goobaha dagaalka iyo meelaha kaleba shaqo kastana qabta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Isuduwaha caafimaadkuna dee waa madaxda isuduwayaasha, barasaabkaa dee isuduwayaasha wada madaxa isagay hoos yimaadaan.
Laakiin bulshadu waxay og tahay inuu isuduwuhu yahay isuduwaha isuduwayaasha gobolka Saraar, isuduwaha caafimaadku, waayo shaqaalihiisuna sidaa iskuma siduu isugu dheelitiran yahay ee u wada shaqeeyo ee caafimaadka bahda caafimaadka looga shaqeeyo. In badan baa qaybtii caafimaadka wax iska bedelay marka Cali la keenay. Runtii faanna maaha, ammaanna maaha oo nama odhanna ammaana, laakiin markii la keenay isuduwayaasha isuduwo looga soo dhigay gobolka, wax badan baa iska bedelay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa isaga iyo wasaaraddiisa iyo wasiirkiisa iyo
Xafladda maanta laydinku abaalmarinayo, annaguna waa idinku hambalyaynaynaa, waanuna idinkula faraxsannahay. Dadaalkiinna halkaa ka sii wada, idinkiiyo wasaaraddiinna caafimaadku. Hay-adaha samafalka Candlelight, Care, Bisha Cas, Nefis, iyagana waxaan leenahay Save Children ee gobolkan ka howlgala, waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad qabateenna dee dadkiinna iyo dalkiinna ma u qabateen, Ilahay idinka jisaa siiyo. Weliba waxaan idin leeyahay, waxaan idinka codsanaya, anigu oday weyn baan haye, meelaha MCH-yada shaqaalaha ka shaqaynaya ee bilaa mushaarka ah, annaca laa idinkuma yaalla, wuxuuna doona meel kasta wax ka keeno. Intaa markaan ka gudbo, wasaaradda caafimaadku dee waa ka soo murbaxday, waar mee isduuhii dee ka soo murbaxday wasaaradihii, waar dee wasaaradaha kale halkan gabay loogama jeeda, ku dayda dee adeer ku dayda, haddii kale dee habaaska idin qaadaya. Guddoomiye, adiguna adiga maayirku dee waa aragtaan isma dee duhur baa la kala tegey, duhur shaqaynta. Anigu waxaan garanayaa ninka waxa in gaboobay baan hayay aniga, Cabdishaqale mee Cabdishaqale baraalaangaro iyo aniga oo meesha dhakhaatiirka ah. Wallaahi waxaan idinku waxay aragteen anoo meelaha maraye, dee farmeesiga magaalada anaa haystay. Horta raggii dee farmeesiga iman jiray aan daweyn jiray ma joogaan. Laakiin maantana intaasoo dhakhtar baa fadhida, waa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wallaahi waan garanayaa iyadoo la yidhahdo war dhakhtar nin war dhakhtar xaggee loo doonaa, masala dhakhtar wuxuu soo joogaa ama Burcuu soo joogaa ama Hargeysa ayuu soo jooga. Maantana mala 20 graduate oo dhakhtara oo qalaya oo daweynaya oo u soo jeeda ayaa jooga. Waxyaabaha aynu gaadhnay horumarkaa bay ka mid tahay. Aan ku xamdino bahda caafimaadkuna aad iyo aad, heer qaran, heer gobol, heer degmo, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barasaabkaana wixiinaba runtii maantaasoo dhan waxay ku ururaysaa ninka halkaa fadhiya. Salaamu calaykum barasaabka.
Waa runtii Khaliif, anigu waxaan garanayaa isagoo qofka kanaacadu haysa iyo ka joonisku hayo iyo ka dacartu ku yar kacdo, mid walba yidhaha laba liq, laba midhoo kiniin isku nooc intuu soo qaado, xaggee lagaa hayaa? Halkaasaa laga hayaa, laba midh liq ayaan garanayaa. Waa runtii. Waxaa ii raacdaa runtii gobolku meesha uu ka dhaqdhaqaaqa ee qiyaasta laga sameeya waxa weeye maamulka gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa barasaabka gobolka, ilaa xad baan u mahadnaqayaa, because de waa regional coordinatorkii isku xidhay dhammaan qaybaha dowladda oo dhan iyo bulshada isku xidhayay. Marka isaga laftiisa waxaan ugu mahadnaqayaa runtii qaabka wanaagsan uu isugu xidhayo, dhexdhexaadnimada bulshada dhexdeeda, xaaladdu si walba. Runtii waa barasaab aad iyo aad iyo aad runtii aan ugu qanacsanay isagana, sida isuduwa caafimaadka gobolka ugu qanacsan yahay isagana loogu qanacsan yahay. Maayarku waa nin dhalinyaro cusub oo mastera oo weliba double mastera. Runtii shaqada imka dee uu hayaana waa shaqadii kusoo jaamacadaha kaga soo baxay, maamulka iyo maarinta dowladahaas iyo arrimaha gudaha. Kolley isaga cabuutna waa nagu cusubay, laakiin waxaan qabaa waa nin runtii kartideedii iyo aqoonteedii iyo runtii raganimadeedii iyo cilmi maxay skillskeeda leh. Marka isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Taliyaha qaybta aanu anugu rag waaweyn baa noo taliyaha qaybta, mar baan secondary ka wada baxno, saddexdii bilood kama doostay xaalaanaan wada marnay, isaga iyo maayarka hore Khaliif iyo raggii dowladdii horena kasoo hilbarritay baanu ahayn. Tanna weli maxay toy dee soo taagan oo eegaya ya. Marka insha Allah aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, weliba khaasatan bahda caafimaadka, hawsha aa qabateen Ilahay jasaay wanaagsan idinka siiyo, waana idinla faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii salaan ka bacdi, aniga farxad aad iyo aad u weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo bahdii caafimaadka Oo lagu abaal marinayo intoodii ugu shaqada wacnayd. Taa macnaheedu maaha dhammaantood inta baa ka soo baxday, ee waa intii awooddeenna iyo resource-kii wasaaraddu markaa ay dee awoodi karaysay. Waxaa kaloo farxadii ah maamulka gobolka Saraar oo rag badan aanan aqoon aan maanta ku bartay. Muddo 5 sanaaban gobolka joogay. Barasaabka fasax waxaan uga qaatay inaan degmooyinka kormeer ku tegi karo, maadaama aan Burco joogo oo Caynaba igu yara fog tahay. Marka jaanis badan maan helin inaan mas-uuliyiin badan aan ku barto. Marka runtii farxad gaare annagana noo tahay inaan mas-uuliyiin badan oo maayarkaa cusub ee iminka uu aqoon-yahanku sharxayo ugu dambeeyey inaan maanta halkan ku caawa halkan ku barto. Runtii Cali aad baa loo ammaanay. Waxaanse la qabaa sidii iskuduwihii deegaanka aan malaynu ahaa iyo aqoon-yahanka inaanu Cali keligii meel ka soo bixi lahayn haddii aanu haysan lahayn tiim isku xidhan oo daacada oo dadaalaya oo ka go'an tahayna gobolka wax u qabtaan. Cali ammaantooduu leeyahay, marka run laga hadlaayo ammaantooduu leeyahay. Cali mid waynu ku ammaanna, waa nin leadership iyo hoggaamin leh. Intaa uu Cali gobolka joogay waa wada shaqaynaa, waan ka warhayaa, waa nin hoggaamin leh. Se waxa 100% Cali uu iskudawayaashaa kale ku dhaafay waxa weeyaan team work-ga iyo wada shaqaynta ay la shaqaynayaan bahdiisii. Waxaan leeyahay waa idinku hambalyeynaa oo idinku baarigaynaa, halkaa ha laga sii wado. Iskuduwayaasha kalena dee ma qiimeynayno, iyagana xafladahoodan sugaynaa insha Allah.
Hay'adda CARE muddo aada u badan bay ka shaqaynaysay gobolka Saraar iyo magaalada Caynaba. Mashaariic aada u kala duwanna way kala shaqaynaysay, way ka mid yihiin caafimaadka, nutritionka, protectionka, WASH-ka iyo FSLga ama food security livelihoodka iyo educationka, waxbarashada. Wasaaradda caafimaadka waxaanu kala shaqaynaa oo caawa halkan joogto, aan halkan aanu nagu soo maamustay, dhammaantiin nagu soo maamustay. Waxaan kala shaqaynaa caafimaadka iyo nafaqada, nutritionka iyo WASH-ka. Waxaanu idiin qiraynaa shaqo wanaagiina aanu idinkula shaqayno muddada intaa badan ee kala duwan oo aan protectionka iyo caafimaadkaba aan kala soo shaqeeyay wasaaradda, aan muddo badanaan gobolkan ku sugnaa. Waxaan leenahay wasaaradda caafimaadka ay mahadsanidin. Si guud maamulka iyo bulshada heer Caynaba ama heer Saraareed, sidaa la sheegay oo bulsho gob ah, wada shaqayn wanaagsan iyo qadarin iyo qiimeyn iyo soo dhoweyn aada u ballaadhan ayaanu idinkala kulanay muddada aan wada shaqaynta lahayn. Waxaan idinku leenahay hambalyo, waa ku mahadsantihiin. Tanoo kalena annagu idiin samaynay ahayd maanta aanu ku qorno maamuuska iyo wanaaggiina. Shaqaalaha caafimaadka ee goobta jooga, hambalyo wax ka badan oo laydin yidhaahda haddii ay halkan jiiri lahayd waan idin odhan lahaa, laakiin ma jirto. Hambalya baan idin leeyahay. Waxaad haysaan shaqotii ugu adkeyd, shaqo nafura, dadaal, waqti joogtaa iyo tacab iyo wax walbaad kala kulantaan. Sababtaad u samaynaysaan ay tahay inaad bulshada iyo shacabkeena aad ku badbaadisaan, nafaha biniaadankeena ku badbaadina waxa ugu badan ee ugu mudana qof biniaadan uu qabto ah. Marka hambalya baan idin leeyahay, hambalya, hambalya. Sidoo kale waxaan idinka guddoonay, gudoomiye Cali waa idinka guddoonay, waan kaa guddoonay maamuuska iyo hambalyada iyo mahadcelinta aad noo samaysay.
Ogtihiin xukuumaddu markay wax fulinayso qorshay samaysaa 5 sannadood leh ah. Qorshahaas 5ta sano ee xukuumadda qaybta caafimaadka kolley odayaashii dhaqankuna way joogaan, caawa haynala bartaan. 2023kii baa qorshaha 5 sannadoodka la soo saaray ee dalku ku shaqaynayo. Hay-aduhuna, dowladdu markay diyaariso qorshaha lagu shaqaynayo, hay-aduhu qayb bay ka yihiin, way ka qayb gaalaan sidii loo fulin lahaa fulintiisa. Wasaaradda caafimaadku waxay diyaarisay saddex meelood ayaa muhiim ahaa oo xoogga la saaraya. Waxaa ugu muhiimsan caruurta da'doodu 5 sano ka yar tahay ee korriinkoodu istaago inta badan nafaqadarra aawadeed. Waxay ku tilmaameen inuu marayo 20%, boqolkii caruura 20 ka mida in korriinkooda istaagay Somaliland guud ahaan idahla-aanteed.
Dowladduna waxay qorshaysay 5 sannadood, 2027-ka maalinta la gaadho, in 16% lagu soo celiyo. 16%, boqolkii carruurba 16. Macnaha waad arki kartaa, 5%, 5% keliya ayaa hoos loo dhigayaa muddo 5 sanaa. Wax sahlan ma aha. Sidoo kale carruurta da'doodu 2 sano ka yar tahay ee tallaal noocuu yahayba uu u dhammaystiran yahay, waxay ku tilmaameen inuu marayo 13% markii la qiimeeyey ee muxuu ahaye la sahmiyey. Waxaa loo qorsheeyey marka boqolkii carruurba 50 ka midii inay tallaalkoodu u dhammaystiran yihiin. Qorshahay ku jirtaa. 2023-kii maxaynu ka soo gudubnay? Sanad keliyaynu ka joognaa imika. 2024-kii baynu marayna, 27-ka ayaanu qorshahani ku dhammaystirmaya. Waad arki kartaa shaqada hadhay intay leeg tahay. Marka caawa fariintii halkan ka baxday baan daba socdaayo, Cali haynaga mustaafirinina. Reer Caynabow, hawsha hadhay ayaa ka baaxad weyn inta imka soo qabsoontay. Marka waxaan la qabaa Isiduwa Mubaarig oo wasaaradda deegaanka runtii hormuudkooda ka mid ah gobolka Saraar. Ma baahnin inankaynu si wacan inoogu shaqeeya inaynu dirro. Marka waxaynu u baahan nahay inankaa inaynu ku boqorno bartiisa, nidhaahno shaqada siiwa oo aynu sii calmanno. Arrintaa waan la qabaa raggii hore iiga horreeyey. Waan ka xumahay haddaan kaga hor imin dhaqankeennii, laakiin ayagu waxay doonayeen waxtarkiisay ayay muujinayeen. Sidaa daraaddeed idinkuna ma xumidin, fariintiiduna insha Allahu dhaga laabu daloolo way gaari doontaa, laakiin halkan noogu boqra waa inaa aynu ku casuulna caawa. Taas waa mid. Waxaa kaloo jirta carruurta da'doodu ay ka yar tahay 5 sano ee korriinkoodu marka loo eego xagga nafaqada dhuubni fara badan ay ka muuqato, iyana waxay dowladdeennu ku qiimaysay inay marayaan 12% oo la doonayo in la gaadhsiiyo 11%, hoos loo dhigo hal 1% 5 sano. Waa qorshaha dowladda u yaalla weeye, xukuumaddu ay dhigtay. Laakiin xukuumaddu markay gogasha dhigto, cid kasta oo wax ka qaban karaysa, hay'ada ha noqoto, ganacsatada ha noqoto, cuqaasha laftirkooda oo intay reer miyigeennii intay u tagaan xoolaha isku soo dardara yidhahda ha noqoto, cid kasta oo wax taraysa oo waxtar ka geysan karta wuu u furan yahay qorshahan fulintiisu. In la gaadhana insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa. Kan dhalayd ahaan anigoo matalaya caawa afkoodii ku hadlaya, waan uga mahad celinaya runtii munaasabadan. Sidaasaan u barbar taagannahay wasaaradda caafimaadka gobolkan Saraar. Caafimaadka oo keliya lama shaqeyno, wasaaradda deegaankana waa la shaqeynaa insha Allahu, shaqooyinkoodiina waa bilaabmayaan. Shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ammaantiinnu dee Qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay, hal jasaau lixsaanu ila lixsaan. Wanaag baa fasheen, wanaag baa fasheen, dadkiinnii baa u fasheen. Markii horeba waa laga yaabaa Cali hortiina qaarkiin shaqaynaye, laakiin wuxuunbaa yimaada xarakaadka iyo hadba inanka ama inanta inoo kacda ee ina dhaqaajisa ee isugu ka dubarta hawsha ayuunbaa muujisa waxtarka intuu leegyahay. Waa ku ammaanan yahay Cali inuu maanta uu yahay nin kartidaas oo kale leh, shaqaalihiina aqoontii ku jirtay, kartidii ku jirtay, iyagoo duruuf walba ku jira kaga shaqaysiiyey oo maanta caawa aynuu fadhino abaalmarintoodii. Idinkana waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayran.
Shaqaalaweynaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar. Kolley caaqil ka mida cuqaasha madasha fadhida wuxuu ka dhawqaajiyey Nafis waa ayo. Waxaan rajaynaynaa Nafis inaad maxay haytoy baran doontaan markaan xoogaa informationa aan idinka siiyo qaabka wasaaradda caafimaadka aanu la shaqeyno. Okay, Nafis anigoo ku hadlaya afkeeda, waxaan isku dayaya inaan xoogaa bal information idinka siiyo. Hadda barnaamijkan aanu kala shaqeyno wasaaradda caafimaadka waxaa la dhahaa Somaliland Health Strengthening System. Waa barnaamij lagu xoojinayo nidaamka caafimaadka ee waddanka. Markaan waddanka leeyahay waxaan uga jeedaa gobollo badan baanu ka shaqeynaa, sida gobolka maxay tahay Maroodijeex, waxaanu ka shaqeynaa Togdheer, waxaanu ka shaqeynaa Saraar. Markaa Saraar waxaanu kala shaqeynaa barnaamijkaas lagu xoojinayo caafimaadka, maxay haytoy nidaamka caafimaadka ee waddanka. Runtii maxay haytoy barnaamijkaas wuxuu noqon doonaa barnaamij 5 sano soconaya. Hadda lixdiisii bilood oo horeysaa tagtay. Sababtaa darteed, cusboonshaha aanu cusubnahay darteed ayaa dhici karta in reer Caynaba inaanay in badanoo ka midana garanayn, laakiin barnaamijku mar hadduu yahay barnaamij muddo dheer soconaya, 5 years, waxaan rajaynaynaa inaadna baran doontaan idinkana, idinka iyo maxaan dhahayay RMO gobolkiina, macnaha regional medical officerka gobolkiina, qaabka aad noo soo dhaweyseen, noola shaqayseen 6dii bilood u dambeysay.
Inuu sii socdo oo maxay tahay 5 yearska uu maxay tahay annagoo idin jecel oo qaabkaanu maxay tahay wax idinku soo gudbinayno aad ka raali tihiin, annaguna aanu ku faraxsannahay baan idin rajaynaynaa. Aan u soo laabto, waxaan halkan aad iyo aad caawa uga hambalyeynayaa shaqaaleweynaha wasaaradda caafimaadka ee maxay tahay madashan iyaga loo qabtay. Waxaan leeyahay maxay tahay waa mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin, bulshadiina u shaqeeya. Annagana waxaanu ballan qaadaynaa ka maxay haytoy hay-ad ahaan inaanu idinla sii shaqayno oo qaabka maxay haytoy fiican aan idinla sii shaqaynayno inaanu sii wadno, aanu sii xoojino mar walba.
Kole anuka hay'ad ahaan Save the Children waxaanu ka shaqaynaa gobolka Saraar qaybo badan. Qaybaha waxaa ugu horeeya caafimaadka, protectionkaanu ka shaqaynaa, WASH-kaanu ka shaqaynaa. Adeegyadaanu qabanno dhammaantii waxay u badan yihiin adeegyo muddo dheer socday. Sideedaba mashruuca marka la yidhaahdo ama hay'adda mashruuc wado, mashruuc waa shay ama waa wax barbilow leh, bardhimaadna leh, mar buu bilaabmaa, marna u dhammaadaa. Marka markasta waxaanu muhiimadda saarnaa Saraar, waayo Saraar in badan waanu ka shaqaynaynay, malaa waxaa naga cimri dheer oo keliya Bisha Cas. Marka insha Allahu tacaala dadaalkii aan ku jirnay gobolka Saraar aan kasii shaqaynana, idinka Ilaahay waanu sii wadi doonaa. Waxaan sidoo kale iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Cali aan ku ammaanaya waxa weeyaan inuu shaqaalihii abaalmariyey, sidoo kalena dadkii kale la shaqaynayeyna uu abaalmariyey. Taa micnaheed waxa weeyaan shaqadii caafimaadka loo hayay si positive oo wanaagsan ayay u socotaa, waayo qofkii shaqadii tuulada joogay ee xanaanada joogay, barasaabkii gobolka iyo hay'addii wada shaqaynayeen ay la shaqaynayeen ee ku support garaynaysay wixii ay hesho, haddii intaas israacaan waxay noqonaysaa in wax badan la qabto, in naf la badbaadiya imanaysa, in hawl caafimaad halkeeda la dhigaa imanaysa. Si gaara Cali waxaan ugu mahadnaqayaa. Cali waxa weeyaan iskuduwaa keliya ee haddaad habeenbar soo qaraacdid, haddaad subax soo garaacdid, mar walba telefoonkaa qabanaya. Mar walba uu kula hadlo ama uu wax kaala hadlana waxay noqonaysaa arrin bulshada u dana. Isagoo Hindiya joogo xanuunsanaya ayuu nagala hadli jiray arrimaha bulshada u dana. Halkaa waxbaa ka maqan, dawaa ka maqan, halkaa islaantii yareeda ICCM ka shaqaynaysay baa ayaa xanuunsanaysa sidaasa, halkaa wax kalaa ka maqan. Intaa wuxuu la dareen yahay un dadka bulshada. Taa micnaheedu waxa weeyaan Cali wuxuu dee waxaa laga dhawaajiyey in la horumariyo, in la dallacsiiyo, laakiin Cali waxaan leeyahay waxa kugu filan adiga laftaadu intaasoo hooyooyina, intaasoo shaqaalaa, intaasoo qof ah oo wanaag ku haysa. Marka haddii dee wasaarad lagu geeyo dhexdaa oo Hargeysa lagu tuuro, kolley Hargeysa madaxweynihii baa joogeen, waxaan la dareenahay nimankii lahaa gobolka ha ka shaqeeyo Cali, sidan iyo si ka badanba hawlo shaqeeyo. Cali waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa koley hay'adaha ay lala shaqeeyeen ay ka markhaati yihiin, waa ninkaa isaguna hufnisa leh. Waxaan sidoo kale halkan si gaara ugu mahad celinayaa ama ka salaamaya agaasimaha cusbitaalka. Koley waa garabkiisa.
Farxaddan aynu kaga qayb galayno abaalmarinta shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Mahadda kadib, waxaan sidoo kale salaamayaa barasaabka gobolka, madaxda gobolka guud ahaan, madaxda degmada, madaxda hay'adaha internationalka, kuwa nationalka iyo kuwa localka intaba. Waxaan sidoo kale iyagana salaamayaa saxaafadda, cuqaasha, dhalinyarada iyo runtii bahweynta reer Caynaba ama guud ahaan gobolka Saraar. Intaa markaan ka imaado, runtii caawa waxaynu joognaa mid ka mid ah xuquuqaadka ay leeyihiin shaqaaluhu. Shaqaaluhu xuquuqaad badan bay leeyihiin. Tanaa kowka runtii caawa aynu joogno waxaa ka mid ah marka ugu horeysa in shaqaalaha haddii la rabo in wanaagooda la arko madaxdoodana ay taageeraan, waxa weeyaan in qofka saxdaa marka ugu horeysa lasoo shaqaalaysiiyo. Intaa kadib in tababaro loo furo, intaa kadib in la dhiirigeliyo, intaa kadib in la abaalmariyo oo ah ta u dambaysa oo ah final stageka wayna caawa u joogno. Runtii waxaa la isweydiiyaa inta badan shaqaalaha iyo dadka loo adeegaya customerka ayaa muhiimsan. Waxaa muhiimsan baa la yihahdaa dadka employeeska ah ee shaqaalaha ah, waayo iyagu haddii ay happy yihiin.
Haddii ay shaqada maxaa la garanayaan, haddii ay shaqada ku faraxsan yihiin, haddii ay maamulkooda jecel yihiin, runtii waxay kaaga filaanayaan oo ay kaa qaabilayaan, maxaa la yidhahdaa, dadka customerka ah ee loo adeegayo. Dadka ayay kaaga filaanayaan haddii ay tahay khilaafaadkooda xalintiisa, haddii ay tahay adiga inay ku matalaan oo runtii ay qayb ka noqdaan maamulkaaga runtii aad iyo wanaaggii aad wado. Waxaa jira runtii oo tusaale nool inoo ah, waxaad arkaysaa qof customer ah ama qof patient ah runtii oo imanaya goob caafimaad ama institution kale dowladeed oo ka cabanaya madaxdiisa. Sidaa marka ay tahay, haddii qofka shaqaalaha uu qayb ka yahay, tusaale ahaan shaqo wanaagga ama shaqadiisa uu si fiican u fahamsan yahay oo uu garanayo runtii waxa uu meesha u joogo, qayb buu ka yahay xalinta khilaafaadka iyada. Taasina waxay guul weyn u tahay qofka ka sarreeya ee madaxda ah. Waxaan uga socdaa maanta waxaa isku xidhan shaqaalaha shaqadooda iyo productivity-ga, in wax la soo saaro, in wax la soo saaro oo tusaale ahaan tan aan maanta u joogna ah oo maxaa le shaqadu ay muuqato, waxay ku xidhan tahay shaqaalaha, kuma xidhna madaxda oo keliyaata. Markaas waa qodob aad muhiim u ah. Performancega employeesku wuxuu ku xidhan yahay productivity-ga ay soo saarayaan. Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu hambalyaynayaa isuduwaha oo runtii aad uga shaqeeyey oo ku ammaanay oo ku abaalmariyey oo ku tababaray shaqaalaha caafimaadka runtii inay shaqo wanaagsan aynu maanta ka aragno oo inana inagoo madaxa aynugu mahad celino. Qodobka ugu dambeeyaan kaga baxaya waxa weeyaan, sida runtii ah shaqaaluhu waa laga soo hadlay faa'iidada iyo muhiimadda ay leeyihiin. Shaqaaluhu waxay shaqaalo noqdaan marka runtii aanay ku shaqaynin visibility-ga ama aragtida qofka ka sarreeya madaxda u ah. Haddii shaqaalahaagu ay ku shaqeeyaan, maxaa leedaa, yacni qofkii ka sarreeyay wuu joogaa, yacni madaxdii wuu joogaa, ama barsaabkii wuu joogaa, ama isuduwihii wuu joogaa, ama maxaa leedaa mas'uulkii kale goobtaasi wuu joogaa, haddii ay sidaa ku shaqeeyaan, yacni waxaad ogaanaysaa sida runtii inaanay shaqaalahaasi ahayn shaqaalo shaqada happy ku ah ama maxaa la yidhaahdaa wax soo saarkooda uu fiicnaado. Marka aad baan runtii ugu hambalyaynayaa shaqaale weynaha caafimaadka arrinka dhiirigelinta ee aanu kala soo qayb gallay ee aanu ku faraxsannahay, madaxda degmo iyo gobol ahaan iyo hay'adaha internationalka dhammaan. Insha Allahu tacaala dee qayb baanu ka nahay annaguna inaan idin saboorno, inaad noo timaadaan, in maxaa la yidhahdaa waynu wada shaqaynaayo, adeeg bulshaynu wada haynaayo, inaanu qayb ka noqonno haddii ay tahay yacni caafimaadka iyo arrimaha adeega asaasiga ay runtii aanu xil saaranahay. Marka insha Allah waynu isu nim horena waan isugu nimid isuduwaha, maxaa la yidhahdaa isheeg waanu ka wada hadalay. Caafimaadka gobolkeena aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, waynu ognahay dhammaanteen. Waxaana kow ka ah dee hogaamiyaha wanaagsan aynu haysanay maanta loo markhaati faacay. Aad baan ula qabaa kelmadda ah in isuduwaheena aynu haysanno, isuduwaheena inaanu haysanno oo abaal marino, oo madaxdu markeeda abaal mariso, oo cuqaashu markeeda abaal mariso, oo shaqaalaha laftarkoodu markooda abaal mariyaan isaga, oo hay'adaha internationalka ay markooda ay abaal mariyaan. Waan la qabnaa, ayaanu haysanno, aynu Ilaahay ugu shukri naqno, aynu isagana ku dhiirigelino arrimaha isaga. Haddii layna dhaafiyo, madaxweynihii baa Hargeysa jooga hortii. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala.
Farxad gaara bay caawa inoo wada tahay dhammaanteenba in isuduwaha gobolka Saraar Cali uu ku abaalmarinayo shaqaale weynihii ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saraar, mas'uuliyiintii dhammaantood iyagu oo runtii wada mahadsan, haddana uu abaalmarintaasi runtii siinayo qaybihii ugu firfircoonaayo runtii hawshan ka soo baxday. Waxaan kaloo runtii iyadana baariga la qabaa in iyadana runtii loo mahad celiyo, lala abaalmariyo hay'adaha ay runtii bahda caafimaadka la shaqaysa oo halka fadhida, oo ugu horeeyaan hay'adda Safe, Bisha Cas, Care, Nafis iyo Candlelight, oo dhammaantoodba la shaqeeya bahda caafimaadka. Anna waa la qabaa abaalmarintaa iyo ma garanaysaa dee tahaniyadaaba. Intaa kadib, haddii aynu caawa munaasabadan iyo qiimaha ay leedahay aan isyaro dul taago, bahda caafimaadka ee gobolka Saraar waxaan odhan karayaa waxay ku suntan yihiin shaqo wanaag, dad isu hursan, hal adayg iyo commitment labadaba leh. Waxaan u soo joogay runtii Oo anigu aan goobjoog ka ahaa oo sidaa isuduwa caafimaadka iyo dee dadka kaleba ka sheekeeyeen iyo agaasimaha isbitaalkuba in hawshii caafimaadka halkan ka taallay ahayd hawl aada u ballaaran oo gobolkani runtii uu ahaa gobol aada u ballaaxad weyn oo degmooyinkiisu ay kala fogfog yihiin oo ay masaafooyin fara badan oo dhaadheer isu jiraan. Intaasoo xanaano, toddoba xanaanana gobolku leeyahay iyo cisbitaal. Waxaan xasuustaa in hooyada dhalaysa ama uur kale ee magaranaysa waxba laga qaban karo waayo halkan Burco oo 125 kilomitir ah loo qaado. Maanta se waxaa lagu qalayaa cisbitaalkii baa lagu qalayaa, iyadoo aan dhakhtar loo doonin, iyadoo dhiig loo doonin, iyadoo aan ma garanaysaa dee culays badan la saarin qofkii ka warwari lahaa inuu hooyadaasi ay kala timaado iyo inay dee isku dhimato. Marka waa horumar inoo soo kordhay. Waxaan kaloo qirayaa maalintii ay ka baxday Seef ee gobolkeenna, oo runtii Seef ay ahayd hay-addii runtii gacanta ku haysay cisbitaalka weyne ee gobolka Saraare ee ah cisbitaalkii generaalka ahaa, in shaqaalaha ka shaqeeya qof walba qaadan jiray $400. Maalintii aan isugu yeedhay tijaaba iga ahayd isudu'aya waxaa ila joogay iyo agaasimaha cisbitaalka. Waxaan eegaya bahda caafimaadka ee gobolka Saraar sida ay adkaysiga u leeyihiin iyo sida ay u yihiin dad ma garanaysaa nool. Waxaan weydiiyey yaan u duceeyey markii lacag la waayey. Waxaa cisbitaalka soo geli jiray gebigiisa 20 milyan bay ahayd. 20-ka milyan waxaa lagu kafargarayn jiray nadaafadda cisbitaalka iyo dawada yar. Waxaanu ku nidhi 54-kii qofka ka shaqaynayay baanu isugu tagnay cisbitaalkoo ayaan u ducaynaa, lacag ma hayna, iska tegaya baanu ku nidhi. Waxaan uga jeeday runtii bal inaan eego inay dadkaasi dad yihiin, dad adduun ku shaqaynaya yihiin, inaanay hayn dad ku shaqaynaya ma garanaysaa dee adduun. Waxay ugu jawaabeen, guddoomiye, awalba waa nooleene, halkana Ilaahay baa nagu abuuray, waa ka shaqaynaynaa, waana u gaajoonaynaa, waanu dhibaatoonaynaa, garabkaagana waanu taaganaa. Taasaan markaa anaguna markaa ku niyad samaanay oo aanu halkaa ka wada qaadnay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, hay-ado badanna waa noo yimaadeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Cisbitaalkina waa iska fargareeyey, adeeg badanna waa qabtay. Waxayna soo maray oo kale dagaaladii ka dhacay ee gobolka Sool oo runtii ay u dhabar adeegeen, haddii ay noqon lahayd Wadaamago iyo Oog iyo Caynaba, xanaanooyinkooda iyo maamulayaashooda, ma garanaysaa dee bahdooda caafimaadka iyo isuduwahooda, dhammaantoodba waxay u shaqaynayeen si adag oo karti iyo hufnaan iyo daacadnimo ku jirto. Marka waxaan qirayaa abaalmarintaa laydin siinayaa, annaguna waa idinla qabnaa, waa la qabnaa in aa u qalantaan oo runtii ka soo baxdeen waajibkiinni. Waxaan ku yaro noqonaya waxaa la yidhaahdaa bahda caafimaadka waddamada soo koraya ee dunida saddexaad waxaa yaalla qaacido la isticmaalo la leeyahay guri kasta oo ku yaalla waddamada soo koraya waa in laga helaa qof caafimaadka yaqaana. Waayo waxaynu nahay bulsho koraya oo ma garanaysaa dee sii koraysa. Marka caafimaadku waa in guri kasta laga helo qof aqoontii caafimaadka ama xirfaddii caafimaadka muxuu ka yaqaana, siduu u badbaadiyo hooyada xanuunsata, aabbaha dhiigkarku ku dhaco, ilmaha yara dee ma garanaysa dee xanuun ku soo boodo. Waa inuu xallin karayaa intuu adeegiisa kale guud gaarsiin karayo, waa inuu sii xalliyaa baa loo baahan yahay. Haddii aan ku yaro noqdo, Cali aad baa loo ammaanay. Ammaanta annaguna waa la qabnaa. Waxaa la yidhi anigu dee guddoomiye gobolkaana, guddoomiyaha gobolkana waxaa la yidhi carruurtiisa nin walba ka ugu dhow unbaa dee mar walba dee faraga qabsada ku yidhaahdo, aabo nacnac ii keen, magaaladii baa tegaysaa, waxa ii keen. Isuduwayaasha waxaan ugu jecelahay aniga isuduwaha yidhaahda, guddoomiye kofar leetana warqadan isaa wasaaraddiina ila tag. Cali inta badan markaan anigu Hargeysa dee shaqada u tago, isagoo shaqada hayn buu iga daba yimaada. Waxaan qabaa agaasimaha guud iyo wasiirku markay labada isku arkaan aad bay niyadday odhan jireen, war imikana maxaa wataa? Dee waxaanu wadnaa hawl kalun baanu wadnaa baanu dhahnaa, waxaanu doonayn baanu ka fushanaa. Marka wasaaradaha kalena runtii way jiraan, wasaarada badan ayuu saa u shaqaynaya, laakiin qofka doonaya inuu yoolkiisa ka madhi dhaliyo wax kasta waa lala qaban karayaa. Waxaan qabaa Cali annaguna waa la dadaalnay, isaguna waa dadaalay. Marka labadaa dadaal baa isqoobsaday oo keenay shaqaalihii la shaqaynaya inay noqdaan Shaqaala runtii iyaguna hal adag oo ma garanaysaa dee hawlkara. Maalintii Cali halkan loo soo bedelay, anigu Cali dee Berberan ka wada shaqaynayno, 2 sannadood baan Berbera wada joogno, aanu isku tiimahay. Halkan markuu yimid ayuu halka yimid, dee nin Berbera ka soo shaqaynaya, Gabiley ka soo shaqaynaya, anigana waan nahay, isna Berberuu ka shaqaynayay. Halkan markuu yimid baa ku war Calow jirka iskeli, aniga galbeed baa layga keenay, Berberna waa layga keenay, Gabileyna waa layga keenay, halkanna jidhka iskeli baa kuuliyo. Horta Ilaahay kuma xilinoo waa ku faa'iiday. Bogaadinayaa waan qirayaa dadweynaha gobolka Saraar ku nool ee runtii anigana waxay ila shaqeeyeen si karaamo sharaf leh, milge leh, karti leh, oo mar walba dee ay garab istaagaan. Aniguna waxaan runtii ballan qaadayaa inaan daacadna u ahaado, dhexna u ahaado, unala shaqeeyo, wixii ay iga baahdaanna ee runtii aan la garab galo. Isduwo kasta aniga ii yimaada yidhaahda hawl ila qabo, waa ninkaan ugu jecelahay, ama cover letter aan u saaro, ama wasiirkii aan u tago, ama aan runtii dee ma garanaysaa dee aan barbar istaago. Marka isduwayaasha kalena runtii waa jiraan rag badan oo dee ma garanaysaa iyaguna sidaa u shaqaynaya. Intaasun baynu doonaha inaynu kasii kordhino oo lala shaqeeyo isduwayaasha kalena, waa isku wada xidhan yihiin. Dee wasaaradda caafimaadkuna waa wasaarad cid walba la shaqaysa. Biliiskii bay la shaqaynaysaa oo waxay kala shaqaynaysaa xaggii dhaawaca iyo xaggii waxyeelada loo geystay dadka, xaggii tacadiga waxay kala shaqaynaysaa wasaaraddii shaqogelinta, xeraalintii bay la shaqaynaysaa, waxay la shaqaynaysaa maxkamaddii bay la shaqaynaysaa, waxay kaloo la shaqaynaysaa wasaaraddii waxbarashada, waxay la shaqaynaysaa kale wasaaraddii biyaha. Wasaarado badan bay runtii wasaaradda caafimaadku ay la shaqaynaysaa. Marka inay noqonno gobol isku xidhan oo isuduwayaashiisa laamaha kala duwane dowladda ay yihiin dad isku xidhan oo runtii shaqada loo idmadayna ka soo baxa, annaguna aan idula shaqayno. Cuqaashuna waxa weeyaan waa taayirka dhaqaajiya ee isku wada dadweynaha iyo gobolka. Iyaguna waxay yihiin runtii waxay nagaga aadan yihiin oo ay naga hayaan bulshadoo dhan bay iyaguna naga hayaan. Iyaguna waa ku mahadsan yihiin waxa ay nala wadaan oo waa ugu mahad celinaynaa. Caawana waxaynu fooladeynaynaa oo ku soo ku fooladeynaynaa bahdii caafimaadka ee gobolka Saraar.